Bismillaahi araxmaani araxiim. Maxaa laga ogsoon yahay qodobada uu xambaarsan yahay hindisaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dhabarka uu ka riixayo ee uu ku sheegayo inuu kusoo gabagabeynayo dagaalka Gaza, isla markaasna lagu sii deynayo maxaabiista? Haddaba qodobadan Falastiiniyiinta ma u cuntumi karaan? Maxay yihiin qodobada lays oran karo waa isdhiibid oo laleeyahay Xamaas hubka dhiga, kadibna madaxa gacmaha saara? Israa'iil dhankeeda maxaa laga filan karaa hindisahan inay aqbasho iyo in ay kasoo horjeesato, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan suurtagalnimada in kulanka berri ay ku yeelan doonaan Aqalka Cad Netanyahu iyo Donald Trump in wax lagaga bedelo qodobada qaarkood, sida warbaahinta Israa'iil ay sheeganayso? Xamaas oo Falastiiniyiinta og inay ka dhinteen ilaa iyo 200,000 oo qof, waa dhimashii dhaawace, ma aqbali doontaa inay hubka dhigaan oo iskaga baxaan Marinka Gaza, isla markaasna maamul uu madax ka yahay Tony Blair, ra-iisul wasaarihii hore ee Britain, laga dhiso Marinka Gaza? Maxay arrintan uga maqan yihiin Falastiiniyiinta miiska lagu jeexjeexayo? Ma waxaa loo tashanaya iyagoo ka maqan miiskii? Arrimahaasi oo idil, gaar ahaan warbixin ay qortay jariiradda Washington Post, ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamij. Maxamed Cadde oo soo akhriyay warbixintan ayaa qadka ku jira. Maxamed, warbixinta maxay ku bilowday jariiraddu?
Jariidadan Maraykanka ka soo baxda ee Washington Post la yiraahdo ayaa dabool ka qaaday faahfaahin cusub ee la xiriirta hindisaha madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu rabo in dagaalka Israa'iil ee Marinka Gaza lagu soo afjaro, islamarkaasna waxa uu ku baaqayaa in islamarkiiba la joojiyo howlaha military ee Marinka Gaza ka socda. Hindisahan ayaa sidoo kale ku baaqaya in safka hore meelaha la kala joogo maxaabiista inta noolna 48 saac gudahooda lagu sii daayo, meydadkana ilaa iyo 20 la aaminsan yahay inay la hayo ayagana lasoo wareejiyo. Sida ku xusan 21-ka qodob qorshahan uu madaxweynaha Maraykanka soo jeediyey oo wargeyskan Washington Post uu nuqul ka mid a arkay, ayaa waxa uu qorayaa waxaa ansixiyey bay leeyihiin hay-adaha laga wargeliyey ee maamulka Maraykanka oo ay ka mid yihiin hindisahani inuu ku baaqayo in la burburiyo dhammaan ururka Xamaas awoodda ay dagaal ku geli karto ama weerar ku qaadi karto, iyo in cafis loo fidiyo ee dagaalyahanada ururka Xamaas ay ka go-an tahay in ay qaataan nabad, in ay ku gees noolaadaan xukuumad ay Israa'iil leedahay, iyo in la fududeeyo dagaalyahanadaasi in dalal kale ay u guuraan oo xubnaha ka ururka Xamaas haddii ay doortaan.
Waa gartay. Dhinaca kale markaynu ka eegno, Xamaas iyo Israa'iil ilaa iyo hadda ma ka hadleen arrintan mase loo gudbiyey hindisaha?
Ururka Xamaas iyo Israa'iil midnaba qorshahani lasoo bandhigay kama hadlin mana ogolaan. 3 page ayuu ka kooban yahay. Saraakiisha Maraykanka ayaa waxa ay soo bandhigeen usoo bandhigeen xukuumado Carab iyo kuwo Muslimiin ah xulufala ah waddanka Maraykanka kulan lagu gees qabtay kulanka golaha guud ee Qaramada Midoobay todobaadkii lasoo dhaafay. Trump ayaa la filayaa in uu ku riixo, waa sida hadalka loo dhigay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu aqbalo hindisahan marka ay kulanka yeeshaan Aqalka Cad ay ku yeelan doonaan. Sarkaal sare oo Israa'iil ka tirsan ayaa u sheegay warfideenada in Israa'iil ay u baahan tahay inay dib u eegis ku sameyso qorshaha ka hor inta aanan kulanka lala samayn madaxweyne Trump iyo Netanyahu kulankooda intaanu dhicin. Xamaasna weli wax soo gaaray oo nuqul ah heshiiskan la xiriiray ma jiro, sida laga soo xiganayo saraakiil gobolka Bari Dhexe ka tirsan. Waxaanan weli caddayn cidda maamuli doonta Gaza amnigeeda iyo sida dib u habeyn loogu sameynayo iyo arrimaha horumarinta ee Marinka Gaza loogu talagalay iyo goorta meelmarinteeda la ambaqaadayo iyo sida dhaqsaha leh ee lagu meelmarin karo heshiiskan xabajoojinta ee la sheegayo inuu meelmar noqon doono.
Waa gartay. Faahfaahintaas marka laga tago, maxaa kaloo lagu ogsoon yahay qodobada heshiiskan uu xambaarsan yahay ama hindisahani?
Faahfaahin kooban oo aanan si fiican u dhammaystirnayn Ayaa ku jirta heshiiska oo la xiriirta sida wax loo qabanayo iyo sida ay qodobadan 21-ka ah isugu xigi doonaan oo loo meel marin doono, marka laga reebo xabad joojinta hordhaca ah iyo sii deynta maxaabiista iyo in la kordhiyo gargaarka bini'aadanimo ee marinka Gaza loogu talagalay. Qoraalka ayaa waxaa ku xusan dadka reer Gaza inaan lagu qasbi doonin in ay barakacaan, kuwii hore uga tegay marinka Ghazana loo ogolaan doono inay xaq u leeyihiin inay soo noqdaan. Hase ahaatee, wax faahfaahin oo dheeraada lagama bixin dadka reer Gaza meeshay tegi doonaan inta uu socdo meelmarinta barnaamijkan dhaqaalaha ah iyo qorshahan dhaqaalaha ee Trump uu soo jeediyey ee dib loogu dhisayo ee marinka Gaza.
Waa garta. Marka ma jira wax go'aama rasmi ah oo la gaaray?
Sarkaal ka tirsan Bariga Dhexe oo aanan magaciisa la xusin ayaa waxa uu sheegay wax la go'aansaday ilaa hadda ma jiraan. Waxan laga hadlay oo dhan waa wax guud weeye, mana jiraan buu yiri wax la isla gartay, laakiin waxaa loo baahan yahay arrimo badan in la xaliyo ka hor intaynan waxaana go'aan rasmi noqon. Aqalka Cad ayaanan weli ka jawaabin su'aalo hindisahooda la xiriira. Qaybo ka mida qorshahana waxaa lagu daabacay maalintii Sabtigii bog internetka ah oo uu leeyahay wargeyska The Times of Israel. Qaybo ka mid ah qorshaha Maraykanka ayaa waxaa ka mid ah faahfaahin markii maxaabiista la sii daayo in Israa'iil ay sii dayn doonto 250 maxaabiisa oo ku xukuman madaxaha ku furta ama xabsiya daa'in. Intaana waxaa dheer inay sii dayn doonto 1700 oo maxaabiistii Gaza laga qabtay wixii ka dambeeyey Oktoobar 7-deeda 2023-kii. Qof kasta oo maxaabiisa oo Israa'iili ahna oo meydkiisa la hayana in lasoo wareejin doono, Israa'iilna inay soo wareejin doonto meydka 15 Falastiiniyiin ah, sida uu sheegay sarkaalkaasi.
Waa gartay. Intaa marka laga gudbo, marinka Gaza burbur baahsan baa soo gaaray oo waxaa la yidhaahdaa deegaanka burbur ballaaran baa gaaray oo ay qaadan karta sanooyin in la dhiso. Marka wax ma ka sheegayaa dib u dhiska marinka Gaza iyo burburka gaaray hindisahani?
Balaanka ayaa waxa uu carabaabayaa markii heshiiska laisla gaaro in gargaarka si buuxda oo dhaqso ah loo keeni doono marinka Gaza, waxaana ka mid noqon doonta in la dayactiro kaabayaasha sida biyaha, korontada iyo bulaacadaha, iyo in dayactir lagu sameeyo isbitaalada iyo goobaha cunnada lagu sameeyo oo sida foornooyinka, isla markaasna in la abuuro agab loo ogolaado ururinaya burburka ballaaran ee ka jira magaaladaasi, baabuur waaweyn iyo sidii wadooyinka loo furi lahaa. Laakiin wax faahfaahin uu ka bixiyey lama arko cidda hawshan amba qaadaysa iyo cidda shaqada maalgelinaysa. Sarkaalku waxaa kaloo sheegayaa gargaarka haddii uu soo geli doono marinka Gaza, kala qaybinta yay tahay in ay qayb ka noqoto hay-adaha Qaramada Midoobay iyo hay-adihii samafalka, mase waxaa kusoo biiri doona hay-ado kale oo caalami ah oo aanan xiriir lalahayn labada dhinac midna. Ma cadda in lagu dari doono hay-addan gargaarka bini'aadanimada ay abuureen Maraykanka iyo Israa'iil ee hadda dhulka shaqeynaysa, taasoo hadda gargaar koonfurta marinka Gaza siisa. Faahfaahino badan ayaa loo baahan yahay in la buuxiyo.
Waa gartay. Marka laga hadlayo dhowaanahan arrimaha siyaasadda Falastiiniyiinta, waxaynu arkaynay aqoonsiga dowlad Falastiiniyiinta ay yeelato oo soo kordhiyey. Marka qorshahani wax ma ka xusayaa dowladnimada Falastiin iyo aqoonsiga Falastiin?
Qorshaha ayaa waxaa ka mid a abuurista maamulku meel gaar ah oo ay ka shaqeeyaan aqoon-yahano Falastiiniyiin ah iyo khabiiro caalami ah oo maamuli doona adeegyada laga fulinayo ee marinka Gaza. Hay-addaasi ayaa waxaa taageeri doona maamul cusub oo caalami ah oo uu abuuray Maraykanka, halkaa waa ku celinaya, oo uu abuuray Maraykanka oo wadatashi la yeelanaya dhinacyo kale oo aan magacooda la xusin, halka maamulka Falastiiniyiinta ee daanta galbeed ku noolna laga dalbanayo In ay sameeyaan maamulkooda inay dib u habeen ku sameeyaan ilaa iyo inta ay lagu wareejinayo in ay la wareegaan mustaqbalka marinka Gaza. Documentigan 21-ka qodob uu ku yaalo ayaa waxa uu sheegayaa dowladda Maraykanku inay la shaqayn doonto dalalka Carabta ah iyo saaxiibadeeda caalamiga sidii loo sameyn lahaa hay-ad caalami ah oo ku meel gaar ah oo ciidankeeda leh oo la geenayo marinka Gaza isla markiiba, si ay arrimaha ammaanka Gaza ay u ilaaliyaan ilaa iyo awood ay Falastiiniyiintu leeyihiin loo tababarayo oo ay hawsha la wareegayaan. Wasaaradda gaashaandhigga Israa'iilna waxaa tartiib tartiib ay u wareejin doontaa dhulka ay marinka Gaza hadda ka joogto ilaa iyo inta ay ka baxayso deegaanadaasna. Waxaa ka reebanaan doona keliya oo ay joogi doontaa meelo ka mida xuduudka, waa sida documentiga ku qoran. Sida laga soo xiganayo sarkaal ka tirsan Bariga Dhexe, qaar ka mida dalalka Carabta ayaa mabda ahaan ogolaaday inay ka qayb qaataan nidaamka caalamiga ah ee ilaalinaya marinka Gaza. Hase ahaatee, waxay u baahan yihiin in wadahadallo dheeraada laga yeesho. Qorshahanna waxa uu hoosta ka xariiqayaa in ay muhiim tahay in doorka Qatar ay yeelanayso dhexdhexaadi ahaan, maadaama ay colaadda dhexdhexaadiga ka ahayd ayadana la qeexo, waa sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. Dhanka Israa'iil haddaynu eegno, hindisahani waxaad moodaa qodobada ku qoran inay kasoo horjeedaan waxyaalihii Israa'iil yoolkeeda u ahaa. Marka inay aqbasho ma la filayaa?
Sarkaal Israa'iili ayaa waxa uu sheegayaa qaar ka mida qodobada qorshaha ku jira inay aad u dhib badan tahay, oo ah in marinka Gaza, weliba ururka Xamaas, in hubka laga dhigo. Wuxuuna ku nuxnuuxsanayaa in Israa'iil ay ogolaato mabaadi'daas lagu abuurayo maamul caalami ah oo maamulaya marinka Gaza, ayadana ay dhib badan tahay, dhinacyada kalena ayaga laftirkooda inay diidan yihiin. Waxaa laga yaabaa arrinta ugu khatarta badan oo laisku qabqabsan doono inay tahay laba qodob oo u muuqda in loogu talagalay in lagu raaligeliyo in ka badan 150 dal oo aqoonsaday xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin, si wadamada Carabta qaar ka mid ah ee ku adkeysanaya inayna ka qayb qaadanaynin ee ciidan nabad ilaalina iyo nabadeynta marinka Gaza, iyada oo aanan mustaqbalka xukuumadda Falastiiniyiinta aan meel saarin. Arrintaas ayaa waxaa la rabaa in laga xeeleysto oo dad badan la ilduufiyo.
Waa gartay. Muxuu kusoo gabagabeeyey wargeysku markaa warbixintiisa?
Documentiga ayaa si taxadar leh waxa uu sheegayaa qorshayaashani marka kulligii laga wada shaqeeyo oo isbeddel siyaasadeed la sameeyo oo la meel mariyo, waxaa abuurmaya xaalado muhiim u ah in markaasi la abuuri karo waddo loo qaateena oo lagu abuuro dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin, taasoo loo aqoonsanayo midda ay dadka Falastiiniyiinta muddada dheer ku taamayeen. Waxaana intaas lagu daray in dowladda Maraykanka ay markaasi amba qaadi doonto inay wada hadal u furto Israa'iil iyo Falastiiniyiinta si ay ugu heshiiyaan nidaam siyaasadeed oo nabad ah oo ay iska dhinac jiraan ayagoo barwaaqo ku wada nool. Trump ayaa waxa uu sheegay waxaa jira, buu leeyahay, ku talagal wanaagsan oo heshiis marinka Gaza looga gaari karo, xilligaana xilli oga munaasabsan ma jirto. Wuxuuna ku nuxnuuxsaday in cid walba ay ka dhur sugayso sidii looga gudbi lahaa xaaladan adag. Waxaana sharaf noo ah, buu yiri, inaan qayb ka noqono wadaxaajoodyadan marinka Gaza, waa siduu hadalka u dhigaya.
Waa garta. Haddii warbixinta intaas aynu kaga gudan, Maxamed, wargeyskan uu qoray Washington Post, dhinaca kale marka aynu ka eegno, gaar ahaan dhanka Falastiiniyiinta, miiska ma fadhiyaan wadahadallada. Shirkii golaha guud ee Qaramada Midoobay waa tii loo diiday hogaamiyahooda Maxamuud Cabbaas, oo xitaa u hambeliyey Israa'iiliyiinta sanadka cusub, isagoo aan ka hadlayn xitaa in fiisaha loo diiday. Shirkan wadamada Carabta iyo dunida Muslimka Trump uu la yeeshay oo hindisaha uu u bandhigay, Falastiiniintu ma joogin, laakiin wadamo U dhigan nugul Falastiiniyiinta sida Turkiga oo kale ayaa joogay, Bakistan oo kale way fadhiday, Qatar oo kale way fadhiday, oo xafiisyadeeda ay ka furan yihiin, waddankeeda ay ka furan yihiin xafiisyada Xamaas. Marka 200,000 oo qof oo Falastiiniyiin ayaa dhimashada dhaawac ayaa ka soo gaartay duqeymaha iyo weerarada Israa'iil. Xamaas inay isdhiibto, meesha ay ka baxdo, hubka ay dhigaan, waa gacmaha madaxa saar. Marka sidee arrintan haddaan la xusin dowladnimada Falastiin oo Xamaas ay leedahay hubku waa qadiyaddii difaaci Falastiiniyiinta, maalinta dowladda dhiso ayaan ku wareejinaynaa dowladdaas, sidee arrintan marka ku suurtageli kartaa?
Su-aashaas waa su-aal xasaasiya oo dhinacyo badan taabanaysa. Marka ugu horeysa, khabiirada waxaan soo qaadanaynaa Falastiiniyiinta oo ku tilmaamaya halgankan dadka lafdhabarta oo ah oo hogaamiyaha ururka Xamaas ah in uu ka maqan yahay shir looga hadlayo mustaqbalka Falastiiniyiinta. Waxaa lagu tilmaamay aroos ninkii wax guursanaya uusan joogin. Waxa weeye ururka Xamaas oo dagaal Israa'iil oga adkaan weysay oo lagu taageeray agabka, hubka, diblomaasiyadda iyo wax walba uu Maraykanku u heli karay, in uu rabo inuu siyaasad ku inqilaabo, in la sarcaadiyo 150,000, 150 dal oo si buuxda oo si aqlabiyada u taageeray xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin, iskuna dayo inuu dib u dhigo, waxay ku tusaysaa Maraykanka siyaasaddiisa inay soo dhammaanayso. Maaha keliya inay soo dhammaanayso, galgalkii uu lahaan jiray Israa'iil iyo asagaba ururka Xamaas waxay u arkaan in uu yahay dameer iyo labadiisa dhagood, ma kala saarayso. Tan kale, inuu Maraykanka arrintan garwadan ka noqdo uma muuqato in ay miro dhal noqonayso, sababtoo ah dagaalka ayuu qayb ka yahay siday ururka Xamaas u aragto. Falastiiniyiinta maamulkooda ee jooga Ramallah uu Abu Maysan madaxda ka yahay oo heshiiska la galay Israa'iil ee caalamkan uu aqoonsanaa, ayaga laftirkooda ayaa waxa weeye lagu soo kala wareegay oo dhibka aragta loo geeyey, oo xataa madaxweynahoodii loo diiday, xataa golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay lagu qasbay inuu kaga qayb galo fogaan arag. Maraykanka marka waxa weeye wax allaale iyo wixii karti lahaa uu geyin karay ayuu geeyey. Wadamada Carabta ee la kulmay ee shirka uu la galayna, Maraykanka wixii uu ka rabay kama helin. Waxa uu sharaxayo dad wax ka geli kara ama wax u tari kara ma ahayn. Qaar ka mid a dalalka miiska fadhiya ayaa si qarsoon Maraykanka oo la socday oo qayb ka ahaa sidii buuggii uu Woodward qoray in ururka Xamaas la jibiye rabay. Xamaas haddii dagaal looga adkaan waayey, waxaa muuqata in xaaladda hadda jirta meel ka xun oo ay gaari kartana ma jirto, sababtoo ah Israa'iil 48-dii saacadood lasoo dhaafay dilka ay geysatay waa kii ugu badnaa ayuu ahaa. Waxa weeye ma muuqato Maraykanka inuu Israa'iil badbaadin karo ama ku hagoogan karo. Su-aasha meesha taalla ayaa marka waxay tahay, caalamkii aqoonsaday dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin waxa ay samaynayaan iyo waxa ay qabanayaan. Maraykanka calooshiisa waa la arkay iyo saaxiibadii, umana muuqato inay Xamaas wax ka maqlayso. Dagaalkana Israa'iil khabiiradeeda militarigana waa sheegeen, siyaasiyiinteedana waa sheegeen inaynan waxba ka gurayn, kana adkaan karin, hubkana ka dhigi karin ururka Xamaas. Maraykanka inuu hubka uga dhigana Xamaas yeeli mayso.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shada kaaga muuqda.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray, arday toosintiis iyo tuitionkay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn. Ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga, barashada Qur-aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka, English, maths iyo saynis, ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogtaa oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqaheliddooda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaan ah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga, si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.